Asalaamu calaykum. Haddii murug weyn aad ka qabto wixii aad samayn lahayd marka aad wakhtigaaga fasaxa ah aad ku jirto, naftaadana aad ku qanciso inaad maalmahan gasho fasax dheer adiga oo ka baqaya in dhibaato kaa soo gaarto jimicsiga iyo exerciseka, dabcan dad badan ayaa kula qaba. Horta wax reason ama sabab la taaban kara ah oo aad jimicsigaaga maalmahaas aad uga istaagto ma jirto. Waxa aan videogan idinkula wadaagi doonaa waa wax aan research kusoo sameeyey. Marka fasax aad tahay, haddii aad exercise samayso, ilmagaleenka ayaa wax gaaraya ama maba dhalaysid, wax ka jiro ma lahan. Cid ilaa haddana wax proof ah u hayso ma jiraan, bal faa'iidooyin aanan la dhayalsan karin ayaa ku jirto samaynta iyo dhaqdhaqaaqa la sameeyo, khaasatan maalmahan kooban. Insha Allah videogan waxaan kuugu soo gudbin doonaa faa'iidooyinka exerciseka uu leeyahay marka aad ku jirto maalmahaaga fasaxa ah, iyo sidoo kale exerciseyada farta lagu fiiqay ee aad awoodda inta badan saari karto. Waxaanan kaa iloobin exerciseyada aad ka fogaanayso wakhtigan inta aad ku jirto. Jir ahaan iyo maskax ahaan faa'iidooyinka exerciseka laga helo waxba iskama bedelaan haddii aad maalmahan ku jirto iyo haddii kaleba. Weliba dhakhaatiirta waxay ku adkaysataa in maalmahan aad naftaada ku khasabto in ay routine yeelato ay aad u caawinayso in xanuunada kaa yaraadaan. Waxaa inta badan keeni kara in gabadha dareento daal, energy la'aan maalmahan, in hormoonada sida estrogenka iyo progesteronekaba low yihiin. Haddana dhakhaatiirta aad bay u booriyaan in la exercise gareeyo, weliba nafta lagu qasbo. Waatan afar faa'iido oo aad ka dhaxli karto marka aad exercise gareynayso wakhtiga aad fasaxa tahay. Kow, arrinta farxadda leh ayaa ah exerciseku wuxuu hoos u dhigayaa PMS-ka, premenstrual syndrome, oo ah xanuunka gabadhu ay dareento asbuuca ka horeeya inta uusan periodka imaanin. Waxaa jira xanuun dumarka ay fahmi karaan, gogol xaarna u ah imaanshaha fasaxa. Haddii asbuucaas aad dareemayso daal, moodkaaga oo isbebedela, sidoo kale oo aad dareemaysid calool majiirin, dawadeyda waxaa lagu sheegaa in ay tahay aerobics aad u fudud in aad samayso, xanuunkana wuu kaa yaraanaya. Labo, exerciseku wuxuu ka mid yahay dhowr arrimo oo dhakhaatiirtu ku tilmaamaan inuu soo sii daayo hormoonada endorphinska la isku dhaho. Endorphin jirkeena wuxuu soo sii daayaa marka uu ku jiro marxalad raaxo lagu tilmaamo, sida exerciseka, marka massage lagu sameynayo, marka aad wax cunaysa iyo marka aad xaajada sariirta aad gudanayso. Endorphinka waa hormoon dhanka maskaxda ka yimaado inuu jirka ka baabi'iyo stresska iyo xanuunkana loogu talagalay. Dabcan badankeen ma garan karno in exerciseka uu keeno marxalad deganaansho iyo raaxo leh, balse waxaa keliya garan kara qofka jimicsiga joogteeya. Waxaa macquul ah nafta in aysan ka ogolaanin aadista gym marka aad marxaladan ku jirto, balse haddii aad ku guulaysato in aad geyso kadibna train garayso, wixii aad dareento quwayska kadib ayaa endorphinka mas'uul ka yahay. Waadna nala soo wadaagi doontaa. Saddex, waxaad dareemi doontaa awood iyo power. Hal baaritaan oo uusan mid kale weheliyo lahaynin. Marka aan hal baaritaan kuleeyahana waxaan ka wadaa ma ahan baaritaan si toos ah la iskugu raacay, ayaa wuxuu sheegayaa 2 isbuuc ama labada isbuuc ee ugu horeysa ee cycleka ama periodka uu xawaaraha ku socdo in gabadhu ay tahay wakhtiga ugu wanaagsan ee jirkeeda, khaasatan murqaha ay dhisan karto, awoodna ay u leedahay. Waayo labada isbuuc waxay ku tilmaameen in estrogenka, oo ah hormoonka faadka jirka ku badiyo ama hormoon dumareedka dumarka ku badan, uu aad u hooseeyo, taana ay keeni karto in ay active noqdaan hormoonada kaleete ee opposite ku ah estrogenka, oo ah kuwa la dagaalama faadka. Afar, waxaa kor usoo kacaya moodkaaga. Exerciseku wuxuu circulation ku sameeyaa dhiiga, wuxuuna ka hor yimaadaa caloolmajiirka, madax xanuunka, dhabar xanuunka inta badan uu dabada ku wato periodka. Maadaama xanuunada uu wato periodka kala duwan tahay, haddii aad dareemayso xanuun ziyaado ah, khaasatan midka lagu magacaabo dysmenorrhea, keliya qof dumar ah ayaa ka sheekayn karta uncomfortableka uu qofka dareemo ama nasasho la'aanta uu qofka dareemo maalmahan. Waxaa la sheegaa socod yar oo fudud oo aad aado in uu hoos kaaga dhigi karo xanuunka ziyaadada ah. Dabcan wayna kaaga wanaagsan tahay in aad sariirta iska saarnaato adiga oo calooshaada riixaya. Wakhtigan aan ka hadlayo waxay tahay waa wakhtiga ugu daran ee xanuunka ugu daran aad dareemaysid. Bal hal mar balooway, kobahaaga xiro, socod khafiif ah banaanka u aad. Marka aad soo laabatana, marxaladii hore ee aad ku jirtay miyaad weli ku jirtaa mise waad isbedeshay? Kala fiiri. Exerciseyada ugu fudud marka ee uu qofka samayn karaa marka uu marxaladan ku jiro: kow, socod fudud. Labo, exerciseyada cardiovascularka ah ama aerobicska la dhaho waad samayn kartaa, balse aanan aad loo adkeynaynin ama qadarka aad samaynayso oo aad hoos u dhigayso. Treadmillka oo aad iskaga socoto baa kuu banaan.
Jaranjarooyinka gymka yaalo oo aad korto sidoo kalena way ku banaan tahay. Exerciseyada adag maxaa wakhtigan loo diidayaa? Wax kale looma diidayo, xanuunka ku haya iyo marxaladda aad ku sugan tahay ayaa aad u adag. Waxaa la diidayaa marka in aad naftaada dhibaatayso ama aad wax aysan jirkaaga uusan raali ka ahayn aad ku khasab. Labo, strength training oo aad u taqaanaan exerciseyada inta badan la isticmaalo in biraha la qadqaado amaba bodygaaga aad qadqaado, sida push upka iyo pull upska oo kale. Ma isticmaali kartaa miisaan? Haa, miisaano aad u fudud marka aad gymka joogto waad isticmaali kartaa. Dhakhaatiirtu waa ay ku taliyaan, waana dhaqaaqyada ugu wanaagsan. Sidoo kale yoga ayaa lagu taliyaa, exerciseyada ay dhahaan ayaguna wakhtigan kuwa aad jadwalkaaga kusoo buuxsanayso, waayo yogada marka aad samaynaysid jirkaaga waa uu degayaa, wuxuuna hoos u dhigayaa majiirka, xanuunka ku yimaada naasaha, murqo xanuunka. Igana raali noqda haddii aanu luqadda wasakheeyey, cilmigu ceeb ma lahan. Waxaan oo dhan exerciseyada aan soo xusnay, sidoo kaleete aerobicska, cardioga, socodka, waa ay ka qayb qaadanayaan in ay xanuunadan aan ka hadlayno ay hoos u dhigaan. Su-aal baad waxaad iska weydiin kartaa: ma sii wadan karaa exercisyadii aan horay u samayn jiray? Dabcan waxaadba tahay qof jadwal ku socda. Haa, waad samayn kartaa, balse xoogaa waxaad hoos u dhigaysaa awoodda iyo xawliga aad ku waday. Uma dambayn, maxaa wanaagsaneen marka in aad wakhtiga aad fasaxa tahay aadan samaynaynin? Marka hore, inaad exercisekaaga aad uga tagto period dartiisa marna xal maahan, laakiin waa inaad mar walba aad noqoto qof jirkiisa aad u dhagaysta. Waxyaabaha qaar ee uu kaa diido jirkaaga waxba ha ku qasbin, bedel kalena u raaday. Keliya waxaa talo ahaan lagu siinayaa in exerciseyada qaar adiga oo u diidaya in jirkaaga uu gala marxalad stress ah aad ka joogsato. Waxaan rajaynayaa videogan wax un faa'iide ah inaad ka heshay. Oo walaalkiin Coach Sabri oo idin leh channelka subscribe-ka ha u diidina. Asalaamu calaykum. Wixii ka soo haray waa khuraafaad sida.